Assalaamu calaykum, soo dhowaada jaalayaal, kuna soo dhowaada filimkeena maanta. Haddaba aan ku xasuusiyo inaad channelka subscribe inoo saarto haddii ay tahay markaagii koobaad, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Mahadsanid. Sheekada filimku waxay ku furmaysaa iyadoo layna tusaya nin qariib ah oo meel bad ah kula ciyaaraya wiilkiisa. Inta uu ciyaaraya ayaa goobtaasi waxaa kusoo weeraraya koox ciidamo ah. Kooxdan ayaana lagu magacaabi jiray Vikings, kuwaas oo ahaa ciidamo beeloodyo ku noolaa waddanka Denmark. Ciidamadan ayaana waxaa la socday caaqilka Vikingska. Odayga ayaana ku amraya ciidamada in ay soo qabtaan ninkaasi, balse marka hore dab ayay ku cabsi gelinayaan. In yar kadibna caaqilka ayaa ninka tooganaya, isagoona ka tuuray buurta. Kadibna waxa uu u imaanayaa wiilkii uu la ciyaarayey. Odayga ayaana markan iska dhaafaya wiilka yar, isagoona kaga yimi goobtaasi. Ciidamadiisana waxa uu sheegay in ay ku noqdaan dhankaas iyo tuuladooda. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar ee Troll oo markani kasoo kacaya goobtii uu ku dhuumanayey, waxauna soo aadaya dhankaas iyo meeshii lagu tuuray odayga aabihiis. Wiilka yar ee Troll ayaa isku dayaya in uu odayga qaado, balse markani waxa uu dareemayaa odaygu in uu aad u culus yahay, sidoo kalena lagu dilay goobtaasi. Wiilka ayaana odayga cadcad usoo jaraya, isagoona soo qaadaya hilbihiisa. Markana waxa uu ku qorinayaa meel god ah. Wiilka ayaana odayga godkani kula noolaanaya muddo badan. Sidoo kale waxaan aragnaa wiilka yar ee Troll oo markani ku dhex weynaaday godka. Badana wiilka ayaana waxa uu soo xasuustay dhibaatada loo geystay odayga aabihiis. Arrinkana aad ayuu markasta uga qoomameeyaa. Markastana waxa uu soo istaagaa godka bannaankiisa, isagoona aad u qaylinaya, sidoo kalena sheegaya in uu odayga aabihii u soo aargudi doono. Dhanka kale waxaan aragnaa ciidamada Vikingska oo markani ku dabaaldegaya goobtooda. Ciidamada ayaa markani waxay lahaayeen xaflad dhaqameed ay ku jiraan goobtaasi ayaa waxaa soo weeraraya wiilka Troll. Troll ayaana goobtani ku laynaya qayb ka mid a ciidamadan, balse odayga caaqilka ciidamada ayaa markani waxa uu ku maqnaa dhankaas iyo gurigiisa. Xilliga subaxdana caaqilka ayaa imaanaya goobtan. Caaqilka ayaa waxa uu arkayaa ciidamadii iyo halgamayaashii Vikingska oo goobtani lagaga jaray madaxa. Odayga ayaana arrinkani aad uga murugoonaya. Sidoo kale odayga ayaa aad u canaananaya waardiyaha goobtan, balse waardiyaha ayaa sheegaya xilligani in uu ku maqnaa dhankaas iyo gurigiisa. Sidoo kale odayga ayaa markani waxa uu arkay in aan la layn islaamihii ku sugnaa goobtan, balse qofkani uu laayay dhammaan askartii joogtay goobtan. Dhanka kale waxaan aragnaa nin kale oo halgama ahaa, laguna magacaabi jiray Leo. Ninkani ayaa waxa uu kasoo jeeday gobolka lagu magacaabo Jutland. Ninkan ayaana waxa uu ahaa nin sarkaal ah, sidoo kalena leh ciidamo aad u badan. Waxaan aragnaa ninka iyo ciidamadiisa oo ku safraya dhankaas iyo badda, balse inta uu goobtaasi soconaya ayaa waxaa qabsanaya badda baraf, sidaas daraaddeedna ciidamada ayaa ku hakanaya goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa odaygii caaqilka ahaa ee Vikingska oo markani aadaya dhankaas iyo buuraha. Odayga ayaana isku dayaya inuu soo baadho cidda laysa ciidamadiis. Inta odaygu ku jiro baadhitaanka ayaa waxaa soo gaadhaya goobtani Troll, sidaas daraaddeedna mid ka mid a waardiyaasha odaygani ayuu madaxa kaga jaray goobtan. Odayga oo arrinkani arkaya ayaa isku dayaya in uu bursado wiilkan, balse markiiba Troll ayaa ka baxsaday goobtan. Xilliga subaxdana waxaan aragnaa qabiiladan Vikingska oo markani ku shiraya meel bannaan ah. Caaqilka islaantiisa ayaa u imaanaysa, islaanta ayaana aad u qaylinaysa. Odayga ayaana u sheegaysaa dhammaan islaamaha magaalada in la laayay odayaashooda. Caaqilka ayaa arrinkani aad uga xumaaday, isagoona markani dareemaya arrinkani inuu ku ceeboobay. In yar kadibna islaanta caaqilka ee Leo ayaa waxay aadaysaa gabadh kale oo lagu magacaabi jiray Lina. Gabadhan ayaa hadda ka hor waxa baaciyey caaqilka, waxayna ku nooshahay dhankaas iyo tuulada bannaankeeda. Islaantan uu qabo caaqilka ee Leo ayaa islaantan isku dayeysa in ay ka waraysato arrimaha ka dhacaya goobtan, balse gabadhan ayaa u sheegaysa arrinkani in aysan wax war ah u hayn. Dhanka kale waxaan aragnaa hogaamiyihii Leo ee ka yimid dhankaas iyo gobolka Jutland oo markani soo gaadhaya ciidamada Vikingska. Leo ayaa ciidamadan u sheegaya in uu doonayo inuu ku nasto goobtan. Yar kadibna ciidamadan ayaa ninkan soo kaxaynaya, iyagoona u sheegaya in ay u geyn doonaan caaqilkooda. Markana waxay tusayaan caaqilka. Caaqilka ayaana sheegaya ninkan in uu garanayo odayga aabihiis, odaygaasina uu ahaa oday halgamaa ah. Caaqilka iyo Leo ayaa markani isfahmaya, sidaas daraaddeedna xilliga habeennimada odayga ayaa Leo ku casuumaya goobtiisa. Inta ay ku sugan yihiin goobtaasina odayga ayaa isku dayaya in uu wiilka ula hadlo si hoos ah, sidaas daraaddeedna Leo ayuu u sheegayaa dhibaatada uu ku hayo wiilka Troll. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa ciidamada Vikingska in uu baabi'iyey ninkaasi. Leo ayaa odayga ka ballan qaadaya hadda kadib in aysan arrinkani suurtagal noqon doonin, isaguna uu isku dayayo inuu la dagaalamo ninkaasi. Kadibna caaqilka iyo xaaskiisa ayaa aadaya dhankaas iyo gurigooda. Goobtana waxaa kusoo hadhaya Leo iyo ciidamadiisa. Inta ay goobtani joogaan xilliga habeennimada ayaa waxaa goobtani soo gaadhaya Troll. Troll ayaana ogaanaya ciidamadani inaysan ahayn ciidamada Vikings. Yar kadibna waxa uu ku horkaajayaa goobtani, isagoona goobtani dib uga noqday. Xilliga subaxdan odayga caaqilka ayaa kusoo noqonaya wiilka Leo, sidaas daraaddeedna waxa uu ogaanayaa habeennimadan in aan cidna lagu dilin goobtan. Leo ayaana u sheegaya Troll inuu yimi xilligii habeennimada, kadibna uu ka baxay goobtan isagoonan cidna u geysan wax dhibaato ah. Kadibna Leo ayaa kaxaynaya qayb ka mid.
Mid ah ciidamadiisa, isagoona ku daray ciidamada odaygan ee Vikingska. Ciidamadan ayaana waxa uu sheegayaa in ay soo baadhi doonaan ninkaasi, balse markani waxba waa ay soo waayeen. Sidaas daraaddeedna waxay ku soo noqdeen dhankaas iyo tuuladooda. Inta ay goobtaasi joogaan, Liya ayaa waxa uu la kulmay gabadha Liina. Gabadha ayuuna u sheegayaa in uu maqlay arrinkeeda, sidaas daraaddeedna ay ku nooshahay tuulada bannaankeeda. Gabadha ayuuna isku dayayaa in uu ka waraysto ninka Tarool. Gabadha ayaa u sheegaysaa in aysan iyadu ka mid ahayn qabiiladan Vikingska, sidoo kalena caaqilku uu hadda ka hor ka soo baaciyey gurigooda. Gabadha ayaana ku nool goobtan duurka ah. Inta ay goobtaasi joogaan, gabadha ayaa u sheegaysa qabiiladan inuu soo weeraro nin lagu magacaabo Tarool. Sidoo kale gabadha ayaa Liya u sheegaysa Tarool inuu baabi'in doono dhammaan dadkan. Ninka oo la yaabeen gabadhan ayaa weydiinaya sababta ay arrinkan u leedahay. Gabadha ayaana sheegaysa Tarool aabihii in ay hadda ka hor dadkani dileen, sidaas daraaddeedna qabiilkan ayaa waxa uu marayaa ciqaabta odaygaasi. Leo ayaana u sheegaysaa dadkani inuu ka fogaado. Inta uu la hadlayo gabadhaasi ayaa waxa uu imaanaya qayb ka mid ah ciidamadiisa, sidaas daraaddeedna waxay u sheegayaan in ay ka bixi doonaan goobtan. Leo ayaa markani waxa uu isku dayayaa inuu si hoosa ula hadlo odayga caaqilka. Leo ayaana weydiinaya ninka Tarool inuu laayo carruurta iyo dumarka, balse odayga ayaa sheegaya ninkaasi inuusan dhib u geysan carruurta iyo dumarka. Leo arrinkani maqlaya ayaa odayga u sheegaya ninkaasi inuu yahay nin caqli leh, balse odayga ayaa arrinkani ka xanaaqay, isagoona markani u sheegaya ninkan inuu ammaanayo ninka laayay ciidamadiisa. Leo ayaa markani odayga u sheegaya ninkani inuusan soo weerarin ciidamadiisa, balse keliya uu ugaarsanayo ciidamada uu wato odaygan caaqilka ah. Odayga ayaana sheegaya 20 sano ka hor in ay dileen ninkan aabihiis. Maalinta xigtana waxaan aragnaa oo ku noqonaya meesha ay ku nooshahay gabadha Liina. Markana waxuu isku dayayaa inuu wax badan ka ogaado ninka Tarool. Liina ayaana markani ninka waxay geynaysaa gurigeeda. Sidoo kale goobtaasi waxay ku tusasaa lafa badan oo yaala. Inta uu goobtaasi fadhiyo ayuu bannaanka waxa uu ka maqlayaa shanqadh. Ninka ayaana kasoo boodaya goobtaasi. In yar kadibna waxa uu arkay Tarool oo sii fuulaya dhankaas iyo buurta. Leo ayaa markani soo kaxaysanaya faraskiisa, isagoona isku dayaya inuu baxsado ninka, balse markiiba ninka ayaa fuulaya buurta dusheeda, isagoona isku qarinaya goobtaasi. Sidoo kale Leo ayaa markani ninka ku qaylinaya, isagoona sheegaya inuu soo dego, sidaas daraaddeedna uu la dagaalamo, balse Tarool ayaa markani ka baxay goob. In yar kadibna Leo ayaa kusoo jeesanaya gabadha Liina. Gabadha ayaana u sheegaysa ninka Tarool inuusan doonayn inuu la dagaalamo ninkan. Leo ayaana arrinkani aad ula yaaban. In yar kadibna Leo ayaa kasoo tegaya goobtaas, isagoona markani aaday meesha ay ku sugan yihiin ciidamadiisu. Inta ay joogaan goobtaasina waxa uu imaanayaa nin indhoola ah. Ninkan ayaana sheegaya ninka Tarool inuu laayay carruurtiisa, sidaas daraaddeedna la caawiyo. Ninkan ayaa markani waxa uu ku dhawaaqayaa inuu yaqaano meesha uu ku nool yahay ninka Tarool. Sidoo kale waxa uu sheegayaa odayga aabihiis hadda ka hor inuu ahaa ciidamadii la dagaalamay ninkan aabihiis. Leo oo arrinkani maqlaya ayaa waxa uu diyaarsanayaa ciidamadiisa, sidaas daraaddeedna waxa uu qaadanayaa doonta, isagoona ku wajahan dhankaas iyo goobta uu ku nool yahay ninka Tarool. Markana waxay soo gaarayaan godka uu ku nool yahay ninku, balse markay isku dayaan inay ku degaan goobtani ayaa waxaa ku siibanaya goobtani mid ka mid ah ciidamada Vikingska. Ninkaas ayay kasoo jiidayaan goobtan. In yar kadibna waxay go'aansadeen in ay dib uga noqdaan godkani. In yar kadibna kooxdan ayaa waxay kusoo noqonayaan dhankaas iyo makhaayadooda. Inta lagu jiro habeennimadana waxay sugayaan inuu soo weeraro ninka Tarool. Marka la gaaro subaxdana Leo ayaa waxa uu arkayaa ninkii indhoolka ahaa oo lagu dilay goobta horteeda. Leo oo arrinkani ka argagaxay ayaa waxa uu kahaysanayaa ciidamada Vikingska iyo qayb ka mid ah ciidamadiisa. Markana waxa uu aadayaa dhankaas iyo godka. Markana waxay gelayaan godka iyagoo adeegsanaya xadhig. Inta ay ku jiraan goobtana waxay ku arkayaan madaxa Taroolka aabihiis. Mid ka mid ah ciidamada Vikingska oo arrinkani aad uga xanaaqay ayaa waxa uu kala jebinayaa qalfoofta madaxan, sidoo kalena waxa uu ku kaajayaa goobtan. Ciidamadan ayaana ka soo baxaya goobtan. In yar kadibna godka waxaa soo gelaya Tarool. Tarool ayaa waxa uu arkayaa madaxa aabihiis oo lagu kala jebiyey goobtan, sidaas daraaddeedna Tarool ayaa arrinkani aad uga xanaaqay. Markana waxuu isku dayayaa inuu kasoo arguto ninka kala jebiyey madaxan. Xilliga habeennimadana Tarool ayaa waxa uu soo gelayaa makhaayad ay ku sugan yihiin ciidamadu, sidaas daraaddeedna Tarool ayaa waxa uu dilay ninkii kala jebiyey madaxa aabihiis. Leo ayaana arrinkani arkaya, sidaas daraaddeedna markani waxa uu la dagaalamayaa ninka Tarool. Sidoo kale Leo ayaa isku dayaya inuu qabto ninka, sidoo kalena lugta uu kaga xidho silsilad. Markana waxaan aragnaa ninka Tarool oo kasoo laadlaada goobtaasi, gacantiisuna waxay ku xidhan tahay dhankaas iyo saqafka. Tarool ayaa isku dayaya inuu ka baxsado goobtan si aysan nimankani u dilin, sidaas daraaddeedna markani waxa uu iska jarayaa gacanta, isagoona kasoo cararay goobtan. Inta uu sii socdo xeebta, ninka ayaa goobtani ku nafbaxaya, isagoona markani ku dhacay dhankaas iyo biyaha. Maalinta xigtana waxaan aragnaa ciidamada Vikingska oo markani soo helaya meydka Tarool, sidaas daraaddeedna xilliga habeennimada ayay ku casuumayaan dadka oo dhan goobta makhaayadda. Dadka ayaana markani aad ugu faraxsan maadaama ninkani lasoo afjaray. Sidoo kalena meydka ninka ayaa waxay dhiganayaan goobtan makhaayadda ah. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Liya oo booqanaya goobtii ay deganayd gabadha Liina. Ninka ayaana markani waxauu gabadha la wadaagayaa ninka Tarool inuu dhintay, balse gabadha ayaa ninkani u sheegaysa ciidamada Vikingska in Weli lasoo weerari doono, sidoo kalena la layn doono. Leo ayaana arrinkani aad ula yaaban. Sidoo kale gabadha ayaa sheegaysa hadda ka hor in uu xidhiidh dhex maray ninka Tarool. Dhanka kale waxaan aragnaa xilliga habeennimada Tarool hooyadiisa oo soo gaadhaysa goobta ay ku sugan yihiin ciidamadan Vikingsku. Islaanta ayaa goobtani waxay ku dishay oday wadaad ah. Sidoo kalena waxay gudaha usoo galaysaa makhaayadda, iyadoona laysay dhammaan ciidamadii Vikingska ee ku sugnaa goobtan, waxayna soo qaadatay markani meydka wiilkeeda. Waxaan aragnaa ninka Leo oo hurda goobtaasi ayaa waxa uu soo gelaya wiil yar. Sidaas daraaddeedna gabadha Liina ayaa u sheegaysa wiilka yar inuu ka baxo goobtan. Sidoo kale markani waxaan aragnaa odayga caaqilka oo arrinkani aad uga murugaysan, isagoona sheegaya weli Tarool inuu nool yahay. Markana waxay aadayaan dhankaas iyo xeebta. Intaay sii socdaan goobtaasi ayay arkayaan madaxa mid ka mid a ciidamadooda oo yaala dhankaas iyo badda. Leo oo la socda ciidamadani ayaa markani aad u shakiyey. In yar kadibna waxa uu gelayaa dhankaas iyo badda. Inta uu ku sugan yahay goobtaasi ayuu arkayaa meydka ninka Tarool oo yaala goobtan, balse isla goobtaasi waxaa kusoo weeraraysa Tarool hooyadiis, iyadoona kula dagaalantay ninka goobtan. Leo ayaana islaanta ku dilay goobtan. Inta uu jooga goobtaasi ayaa waxaa soo istaagaya wiilkii yaraa. Sidaas daraaddeedna Leo ayaa arrinkani aad ula yaaban. Ninka Leo ayaa waxa uu ogaaday wiilkani inuu dhalay ninka Tarool iyo gabadha Liina. Markana Leo ayaa seeftiisa hoos u dhigaya, sidaas daraaddeedna waxa uu ka soo baxay goobtan isagoo aan wiilka yar waxba yeelin. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Leo oo xilliga subaxda u imaanaya odayga caaqilka ah. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa isaga iyo ciidamadiisu in ay ka baxayaan magaaladan, maadaama ay soo afjareen Tarool iyo hooyadiis. Sidoo kale waxa uu odaygan caaqilka u sheegayaa Tarool iyo hooyadiis in sidaasi lagu dilay, balse Leo inta uusan bixin ayaa waxa uu la kulmayaa gabadha Liina. Sidaas daraaddeedna gabadha ayuu u sheegayaa wiilkani in ay ka qariso caaqilka iyo ciidamadiisa. Sidoo kale waxa uu sheegayaa ciidamadani haddii ogaadaan wiilkani inuu dhalay Tarool in ay dili doonaan. Gabadha ayaa Leo u sheegaysa arrinkani inuu labadooda uun ka dhexayn doono. In yar kadibna gabadha ayaa ka baxaysa goobtan. Dhammaadka filimkana waxaan aragnaa ninka Leo oo goobta xeebta uga dhisaya xabaal Tarool iyo hooyadiis. Sidoo kale arrinkani meel fog waxaa ka daawanaya wiilkii yaraa ee uu dhalay Tarool. In yar kadibna Leo ayaa kaxaysanaya doontiisa iyo ciidamadiisa, isagoona ku noqday dhankaas iyo magaaladiisa Gateland. Filimkuna halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba jaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.